Markuu thyroidka ku kacsan yahay saaid wadnaha i xanuunayo, wadnaha i dhacayo. Inuu meel iska jiifo maahan.
Si kale ma shaqayn kartid.
Kabacdi uuroo Ilaahay siiye.
Alxamdulilah.
Waa dhalay wiilkaas, wiilaa dhalay. Haddana mid kalaa leeyahay.
Waxaa kaa rabaa labadan hadda midka uurka ku jira iyo kii ka horeeyay lama rabo. Kaas ka hor ilmo maa dhashay?
Haa.
Laba meeqay kala weynaayeen intaas?
6 jir uu ahaa.
6 jir. 6daas sano oodan wax dhalinin. Dhakhtar iyo waxaas ma tagtee? Ma ogaatay sababta 6 sano aadan waxba uur u qaadan? Cunuga marka oo caloosha ku jiro oo nuxnuxsado, waa sida caafimaadkiisa waa okay, waa hooyad mar walba ku faraxsantaa. Laakiin daqiiqado yar oo waxaa laga yaabaa in cunuga uusan markaas nuuxsanin oo aadan marka saaka ilaa waagu beri ilaa 4 saac camal aadan dareemin wax nuxnuxsi ah. So markaas camal ma is weydiisaa inaad dhakhtar u baahan tahay? Ma is weydiisaa wax cunugan ku dhacay uu nuuxsan laayahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Global Fertility Center, magaciiguna waa Maryam Cabdul Xasan. Sidaad nagala socoteen baraheena internetka, maalmahan waxaan idiin wadnay barnaamijyo kuwaas oo aan kaga hadlaynay waxqabadka cisbitaalka sanadka 2025. Intii uu barnaamijka socdo ala waxaan halkan soo fadhiisanaa oo la sheekeysanaaba qaar kamid ah saaxiibadii halkan lagu daweeyey oo alla ka suko anaga sabab u ahayn ee farxadooda. Mid kamid ayaan hadda inala joogto. Waxaa rabaa inaan magaceeda marka hore weydiiyo. Soo dhawow, waxaa kaa rabaa inaa magacaaga inoo sheegtid, sidoo kale deegaanka aad inaga soo booqatay.
Magacayga waa Xamdi Maxamed. Waxaa inka soo booqda Hodan.
Degmada Hodan aa ka imaada maho?
Haa.
Xamdi, waxaa kaa rabaa marka hore intaan barnaamijka ku guda gelin, cisbitaalka saaka maxaa u imaaday?
Saaka waxaa u imaaday doctorisadeeda u imaaday, Filsan Xaaji.
Doctor sidaa u imaaday ani arrimo kaala hadashay waxaas?
Haa, thyroidka iga heshay dhuunta ah.
Thyroidka kaa heshay, kadib daawooyinka thyroidka lagu siiyey.
Haa. Kabacdi uuroo Ilaahay siiye.
Alxamdulilah.
Waa dhalay wiilkaas, wiilaa dhalay. Haddana mid kalaa leeyahay.
Waxaa kaa rabaa labadan hadda midka uurka ku jira iyo kii ka horeeyay lama rabo. Kaas ka hor ilmo maa dhashay?
Haa.
Laba meeqay kala weynaayeen intaas?
6 jir uu ahaa.
6 jir. 6daas sano oodan wax dhalinin. Dhakhtar iyo waxaas ma tagtee? Ma ogaatay sababta 6 sano aadan waxba uur u qaadan?
Walaahi markaas safar oo iga jiray wadaadka oo iga maqnaa.
Waa maqnaa miya? Laakiin cilad kale maysan jirin?
Maya, thyroida laakiin i haye.
Thyroidka dhakhaatiir kale oo kaa sheega ma jiraan oo isbitaalkan ahayn?
Haa.
Ha, laakiin dawooyinka lagu siiyey waxba isbedel kuma aadan noqonin?
Maya, waa kusii xanuunsaday markii oo inta imaada.
Marka inta imaado dawooyinka lagu siiyey kadib waa ku caafimaadeen.
Haa. Markuu thyroidka ku kacsan yahay saaid wadnaha i xanuunayo, wadnaha i dhacayo. Inuu meel iska jiifo maahan.
Si kale ma shaqayn kartid. Marka ilaa dawo thyroid aad ka qaadatid inaa uur qaado way adkaanay. Marka waxaa ku qasbantaha bil walba daawada thyroidka inaad
Haa, haddii oo daawada thyroid qaato uurkan wuu shaqeynaa, waa sii soconaa, laakiin daawo thyroid haddaan qaadana ma sii soconayo.
Aad iyo aad waxaan rajeynaya inaad ka caafimaadi doonto insha Allah. Waana ku mahadsantahay inaad soo booqatid. Waxaa kaa rabaa maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka maxaa fariin ahaan ugu diraysaa hal?
Walaa waa mahadsantahay, waa mahadsan yihiin, laakiin siiba doctorisada Felis Xaaji Abuukar aaday u mahadsan tahay. Iyadaa igu soo dadaashay, aaday u mahadsan tahay. Ilaahay ka sokow idaa mahadsan.
Dhaqdhaqaaqiisa cunuga okay waaye, xaaladiisa guud mar walba oo bil walba imaadid xaaladiisa waa lala socdaa?
Haa, mar kastaba waa ila socotaa mar.
Computer lagu saaraa, xaaladda cunuga waa la ogaadaa, neeftiisa, wadnihiisa, waxaas dhan.
Waay hadda i soo saartaba thyroidka iga baartaa, baaritaan ii dirtaa, computer ii saartaa.
Tusaale cunuga markuu goormay horta ilmaha nuxnuxsi bilaabaan?
Ilmaha walaahi qofka Soo u bilaa soo u dareemo leh waa inaad 3 bilood marka oo aan maraya taa dabaaxigiisa waa dareemay.
Inay dhaqaaqaan goormay bilaabaan?
Qof kasta Ilaahay suu ku dareemo islaahay 4 biloodna caadi u nuuxsana.
Ilmaha si saxda, laakiin 4 bilo ku nuuxsadaan maho iyo dhowr maalin horta markaasaa neefta lagu afuufaa. Marka waxaa kaa rabnaa cunuga marka oo caloosha ku jiro oo nuxnuxsado, waa sida caafimaadkiisa waa okay, waa hooyad mar walba ku faraxsantaa. Laakiin daqiiqado yar oo waxaa laga yaabaa in cunuga uusan markaas nuuxsanin oo aadan marka saaka ilaa waagu beri ilaa 4 saac camal aadan dareemin wax nuxnuxsi ah. So markaas camal ma is weydiisaa inaad dhakhtar u baahan tahay? Ma is weydiisaa wax cunugan ku dhacay uu nuuxsan laayahay?
Waa isweydiiyaa, laakiin haddana ma sharaystibo.
Ma sharaysatid?
Maxaa isdhahaa.
Ah, okay. Aad iyo aad anagana waa kaaga mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay in barnaamijkeena aad qayb ka ahaatid. Waxaana rajeynaynaa inaad ku dadaali doontid mar walba caafimaadkaaga oo aad ku xirnaa doontid Global Fertility Center. Waana mahadsantaa. Muuqaalkeena halkaas ku egaa. Nabadgelyo.